Dowladda hoose degmada Burco ayaa olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo maalinta Ciid al Adxa ka bilowday magaalada. Xoghayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka waramay ololaha nadaafadeed ay bilaabeen, waxauna bulshada Burco ka codsaday inay kala shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda magaalada.
Waxaa maanta halkan ka socda ololo ballaaran sida idiin muuqda. Waa maalin Khamiisa. Wax annagu haddaan nahay dowladda hoose Burco noo caado ah maalin kastoo Khamiisaba inaanu samayno ololo ballaaran oo lagu dabar jarayo qashinka. Waa noo caado, waa noo joogto. Maanta waa Khamiis, ololihii ballaadhnaabaa socda. Run ahaantii magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Waxaan runtii populationkeedu waa fara badan, nus malyuun qof baa ku nool. Qashinkuna waa badanaya mar hadday intaasi jirto. Dadka reer Burco waxaanu ka codsanaynaa inaad naga garab siisaan oo naga gacan siisaan nadaafadda guud ee magaalada Burco, oo aa ka daysaan laamiyada iyo magaalada qashinka la dhigayo, goobaha la dhigayo. Maanta maalin ay dowladda hoose ka gaadiid badan tahay ma jirto. Gaadiidka dowladda hoose dhowr iyo 70 buu gaadhaya, hadday tahay micdaadka, hadday tahay iskarogooyinka, hadday tahay shaqaalaha dowladda hoosena. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba meelood baa waxay yihiin nadaafadda. Marka waxaanu leenahay waa in laga daayaa suuqyada, oo weliba gaar ahaan subax habeenkii la dhigayo iyo subaxyada salaada hore la dhigayo qashinka laamiyada. Caafimaadkeennay ku xidhan tahay, bilicdeennay ku xidhan tahay, nolosheennay ku xidhan tahay, wanaageennay ku xidhan tahay.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose degmada Burco waxa uu ka waramay dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha Burco oo uu sheegay inuu saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxaanu hambalyo ku aadan maalinta Ciid al Adxa u diray ummadda islaamka ah.
Ma jiraan runtii imika dhaqdhaqaaq badan oo runtii ka jira. Xooluhu way sii daba yariyiin, moosinkii xashku wuu iska dhammaaday, waxoogaa yaroon badnayn oo maalintii iminka hadday u bataan 1000 ama 2000 oo neef maalintai u badantay waa ka dhoofa. Ayaamihii hore waxoogaa baa ka dhoofayey. Sidaa ogtihiinna ma jiro moosinkii xashku oo xoolihii arrafada ee dhoofi jira faraha badnaa ee maraakiibta waaweyn ee lafistooga loo yaqaanaa qaadi jireen ma ay jiraan. Sayladda tan Burcana waa sayladda ugu weyn geeska Afrika, Somalilandna iyadaa ugu weyn. Dhaqaalaha dowladda hoosena 50% halkanuu ku xidhan yahay. Muddo dheer wuu inaga xidhnaa, iminka se Ilaahay mahdaa ka gaadhee xoolihii waanu furrabay leeyahay, sidiisa loogu talagalay uma socdaan, ugamana dhoofaan. Aad iyo aad buu runtii u sameeyey. Dhaqaalaha dowladda hoose ee Burco 50% buu saameeyey. Markaan runtii la imaado, ummaddu waxay ku noolayd oo dadkan ardiyadda ka qaadayna iyo guryaha cashuurtooda iyo liisamada iyo wixii la mida iyo meherada waxay ku noolaayeen 80% dadka waxa looga soo diri jiray biilasha dabaddaa looga soo diri. Dadkii dabadda biilasha ka soo diri jireen goyniwadoogna guryahay ku wada xidhay. Dabadeedna waxay noqotay dadkii halka joogay wax u soo diri jireen in beerka dhulka ku wada hayaan, oo meeshii markaa ay hoos u dhacday cashuurtii iyo dakhligiiba uu hoos u dhacay. Dabcan qaranka Somaliland, ummadda reer Somaliland, ummadda islaamka meel kastoy joogto, munaasabadda ballaaran ee Ciidal Adxa Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr haynagu gaadhsiiyo, aqoonsigii iyo ictiraafkii Allah haynagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqana Allah haynagu siiyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.